Anigu Samsam ahaan maanta haddii wax layga dhegaysanayo, waxaan jeclaan lahaa inaan doorasho la gelin edo dalka eedda in la difaacaa baan doonayay. Qarannimada Somaliland in si adag laysku barbartaagaa baan doonayay. Dagaal hadday noqotana biyaha lays waraabinaya, waa lays cashay. Weliba fariimihii reer Salaxlay soo fareen ka mid ahayd, waxay yidhaahdeen: "Abti, waa ku garab taaganay, waananu ku dhisaynaa. Haddaad waxyaalo hoose aad naga tabatay oo ciddii ku tuurtuuraysay reer abtiga ahaayeen, maanta abtiyaal waa abti, waa ku garab taaganahay. Toddobada shanta saneed dambe soo socdaa waa shantaanu kugu raaligelin lahayn," bay yidhahdeen, "inaad si degan oo nabada shantaa aad ku dhammaysato. Taana waa ballanqaadayna." Waxaynu weynay Laascaanood baynu buuq iyo qayle ku weynay. Maanta inaynu maaragtay dadka buuq gelino maaha, xildhibaanka iyo xukuumaddiisa faraha loo kala qaado. Taasaan shacabka usoo jeedinaya. Weliba waxay igu soo gaadhaysaa reer Awdal inay yidhaahdeen oo ay cod dheer ku sheegeen: "Mudane madaxweyne, waa ku dooranaynaa, waana ku garab taaganahay." Welibaa shirdacoodyadii dhacayna waxaa lay sheegay inay yidhahdeen: "Dalkana waa kula difaacayna." Marka uma malaynayo xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib iyo gobolka Awdal inay wax maaragtay laysku lifaaqo oo dhibaatay ay ka imanayso.
Daawadayaal, halkan waxaan sikadiisa kula kulmay Marwe Samsam Qaran oo ka mid ah saraakiisha xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Waa kusoo dhaweynayaa, Samsam Qaran. Waad la socotay socdaal buu madaxweynuhu maalmihii u dambeeyey ku marayay gobolada bariga, sidoo kale koonfurta Hargeysa oo degmada Salaxley si weyn aad ka mid ahay dadkii ugu soo dhaweey. Bal socdaalkii madaxweynuhu uu ku tegey Salaxley iyo sidii loo soo dhaweey, sidee bay kula muuqata?
Yaasirow, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Kolley horta dee sekadiisaanu kulanayo waxba ima qorshaysnayn, laakiin haddaan safarkaa madaxweynaha aan isdul taago, horta safarkaas wuxuu ahaa uu ka mid ahaa uun safaradii gobollada Somaliland iyo degmooyinka qaar ka mida uu kusoo maray madaxweynuhu. Runtiina waxaan odhan karaa waxa weeye safarkii guushaan odhan karaa. Madaxweynuhu bil buu iminka ku jiray safar. Safarkaa waxaa runtii uu dadka su-aal buu weydiinayey, waxay ahayd inuu bal ka soo baxay imtixaankii uu galay 7dii sannadood ee uu dalka taladiisa hayey, oo mar kale loogu celiyo, iyo siday dad kale lahaayeen de bal waxaana leeyahay madaxweynuhu 7dii sano wuu ku dhacay oo taladii dalka waa ku fashilmay, inuu kala weydiiyo. Markaa waxaa farxad weynaa inay gobolladii iyo degmooyinkii iyo intii madaxweynuhu soo marayba ay yidhaahdeen mar kalena waa ku dooranaynaa, ayaga oo weliba ku dooranaya deganaasho iyo dulqaad iyo maanta inay tahay shanta dambana shantii Muuse loo baahnaa oo madaxweynaha qaranka dalku u baahan yahay. Waayo idda maanta waxaynu ku jirnaa xaalad adag baynu ku jirnaa, xaalad colaado fara badani ay isbahaysteen baynu ku jirnaa. Markaa madaxweynuhu hortuu arrintaasunbay arrinta Salaxleyna ay ka mid ahayd. Haddaan taa Salaxley markaa si toosa isku soo dul taago oo anigu aan ka mid ahaa dadkii hawshaa doorka weyn ka qaatay Salaxley, marka hore madaxweynaha waxay ahayd waa magaaladii xuduntiisu taallay ee hooyadii kasoo jeeday. Mar labaadna dee madaxweynuhu qaranku ahaayo uu kala sinaa siduu gobollada iyo degmooyinka u maraayey. Marka waxa weeyaan arrintaa gaarka ah ayuunbaan rabaa inaan isdul taago. Madaxweynuhu wuxuu la shiray haween iyo dhalinyaro iyo cuqaalba wuu la shiray marka laga yimaado xafladii guud. Runtii waxaa jirtay baryaha dambe madaxweynaha reer abtigii inay ama ciddii tuurtuurta ama ciddii wax ka sheegta ay ahayd un reerka ay hooyadii tahay. Marka horta waxaa meesha ka soo baxday in dadkii waxaa samaynayay ay ahaayeen un dad runtii wax magarata ah, laakiin intii wax garanaysay ee caqliga u saaxiibka ahayd madaxweynaha waxay u sheegeen inay shanta dambena dooran doonaan. Waxay u sheegeen inay garab taagan yihiin, hadduu dagaal gelayo oo dalka difaacayana inay la difaacayaan reer abtigii, inaanu kula difaacayna bay yidhahdeen. Haddaad doorasho inaynu gallo diyaaraad u tahayna inaanu ku dooranno oo iskaa garab istaagno. Weliba arrinta kaleen aad ugu farxay waxay ahayd waxay ka raaligeliyeen muddada 7da sannadood ahayd ee talada dalka uu hayay wax alala wixii tuurtuuryo ku dhacday, hanjabaad iyo hantigaad iyo dad wax magarati ay maaragtay ku sameeyeen oo dhan. Cuqaashi madaxay u salaaxeen, waxay yidhaahdeen: "Abti, waa ku garab taaganay, waananu ku dhisaynaa. Haddaad waxyaalo hoose aad naga tabatay oo ciddii ku tuurtuuraysay reer abtiga ahaayeen, maanta abtiyaal waa abti, waa ku garab taaganahay, garabkaagaananu nahay, waananu ku dhisaynaa biidnillaahi kariim."
Waxaa kale iyaduna jirtay madaxweynuhu markuu shirka ka soo baxay, haweenkii iyo dhallinyaradii iyo cuqaashii gaargaar markuu la kulmay, waxaa aada u farxad gelisay dhammaantood. Waxay yidhaahdeen ayaga oo aad iyo aad runtii ay uga muuqato, waxaan lagu yidhahda Yaasirow, kolley dee raggan midna inanunbaa keentay, midna inan, laakiin inantu way ka yar hawl badan tahay. Markaa xamaasad aad u fara badan ayaa reer Salaxley ka muuqatay, oo marka inankii inantu dhashay ay arkeen xitaa waxaabay yidhahdeen hanaga tegi, nala fadhiiso. Kuraas bay udhigeen, waxay udhigeen qaaciyay udhigeen, oo waxay yidhaahdeen mar haddaad gobollada kale dee kuraasi ku fadhiday, waxaanu kaa dhigaynaa ina yaroo habaryarihii iyo abtiyaashii dhabtiisii ku fadhiya. Marka taasuna waxay ahayd wax aada loogu farxo. Marka runtii dee awrna waanu u dhiibno hogaanka, anaaba u dhiibay awrkaa. Dad badanoo wax magaratadii kamid ah waxay yidhahdeen malaa Muuse ka tag baa lalahaa meesha. Horta edda Yaasirow, marka aad qof hoggaan loo dhiibo, hoggaanku wuxuu ka turjubayaa qofkii in la leeyahay na hogaami. Qofka marka hoggaan loo dhiibo waa na hogaami. Markaa reer Salaxley, maadaama madaxweynuhu gobollo fara badan soo maray, waxay gunaanadeen dadkiina xogtoodii markii la ururiye la arkay madaxweynaha inay dhammaan dadkii wada garab taagan yihiin, waxay gunaanadeen taladii dalka inay mar labaadna Muuse Biixi Cabdi ay kusoo celiyaan. Farxad weyn baanu kala nimid, aad iyo aad iyo aadna wax loogu farxaabay ahayd runtii. Eedo taas waa taa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina waa nin eedo horta mujaahid ah, waa nin taariikhda dalka baaldahaba isaga iyo Maxamed Kaahinba kaga suntan. Dalkanna nin wixii loo soo maray garanaya oo duurka u galay, oo ha noqoto bahal hoose iyo bahal sare. Bahalka sare de waa ka dusheenna mara, midna waa ka hoose booraamaha iyo bahalaha kasoo hoos baxa dhulka. Mid walba wuu u bareeray, madaaba wuu u bareeray. 7-daa sannadoodna kumuu raaxaysan, oo maanta in dalka lagu raaligeliyaabay ahayd. Meel walba dagaal baa lagaga furay, haddana kagamuu cararine. Qaar badana waxay islahaayeen malaa wuu ka carari doonaaba kursiga, ee weli waa kusii dhegan yahay. Marka insha Allah biidnillaahi kariim waxaan rajaynaya ee weliba fariimihii reer Salaxley soo fareen ka mid ahayd, toddobada shanta saneed dambe soo socdaa waa shantaanu kugu raaligelin lahayn bay idhahdeen, inaad si degan oo nabada shantaa aad ku dhammaysato, taana waa ballanqaadaynaa bay yidhahdeen. Taas ayada igaga dhammaatay.
Samsam, waad la socotaayo maalintii shalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xukuumadda dhaliilo kala duwan ayaa xadhigga xildhibaanka loo soo jeedinayay oo ku saabsaneyd dastuur jabin iyo sharci jabin. Xadhigga xildhibaanku adiga sidee buu kula muuqdaa?
Eedda horto kolley xadhiggan xildhibaanka hadalhayn badan baa laga dhaliyey, buunbuumin fara badan oo aada u fara badanna waa laga sameeyey. Horta xildhibaanku waa xildhibaan qaran. Xildhibaan qaran markuu yahay de waa lasoo eedeeyey baa layidhi. Cidda soo eedaysayna de waa ciddii waa laami amniga, ama waa lagu heli doonaa ama waa lagu waayi doonaa. Laakiin xasaanadda la sheegaya dee ma aha inaad birta dhaafto oo aad meel walba jiidha maaha. Waa inaad marka ugu horeysa waa xildhibaan qaran. Dee xildhibaanku maadaama uu xildhibaan qaran yahay waa inuu xasaanadda dalkiisa ilaaliya ee uu xasaanadda ku leeyahay waa inuu ilaaliyaa.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan cidda uga jeedaa, kow, ninkan waa xildhibaan xasaanad leh oo golo wakiilaa fadhiya oo halkii sharci dejintii dalka fadhiya. Waa inuu asaga xasaanadiisa marka halkaa la dhiga ta dalka qarankiisa difaaca. Waa inuu qarankiisa difaacaa. Waa inuu xitaa hadduu difaaci kari waayo waa inuu ka ceeb la'aada. Markaa xildhibaanka waxaan odhan lahaa, horta xildhibaanka waxaa xidhay ciidankiisii, waxaa xidhay dowladdiisii, waxaa xidhay dadkiisii. Dee Xamar lama geynin, Hargeysu joogaa. Xildhibaanka waxaan odhan lahaa arrintiisa yaan la siyaasadaynin, yaan la buunbuuminin. Anigu imika anigoo xisbi xaakimkii ah, haddana xildhibaanku dee waa xildhibaankaygii, maadaama uu xildhibaan qaran yahay. Marka waxa weeye ha la kala saaro waxyaalaha shaqsiga ah iyo waxyaalaha caamka ha la kala saaro. Qof kasteedu, adiga ha noqoto, aniga ha noqoto, qof kastoo muwaadina dalkiisu xaquuq dheeraada buu ku leeyahay. Xaquuqda dalkaaga inaad ilaaliso aniga iga mudantay, adigay kaa mudantay. Waxa weeyaan hadduu qofku xaquuqdiisa ilaalin waayo, weliba ka mas-uulka xaquuq dheeraada saaran. Eedo markaynu mas-uulkii ka qaylino ee nidhahno mas-uulkii maxaa loo xidhay, xasaanad buu leeyahay, eedo masaakiintii wax u hadla ma aragno. Eedo markaa ma miskiin baa miska la fuulo labaa? Eedo waa in marka ugu horta xaquuqda dalka waa loo sameeyey, marka kalena xasaanadda waa in lagu ilaaliyaa qaranka, eedo lagu difaaca, lagu ilaaliyaa. Qof kastoo qarankiisa ka hor yimaadaana dee wuxuu xaq u leeyahay inuu laamaha amniga maro.
In wixii markaa iyagu ay ka soo saarayaan ay ka soo saaraan. Waxaanaan rajaynayaa xildhibaankaasu haddii lagu helo, dee sharcigaa la marin doonaa, cid baana la xisaabtami doonta, waxayna quseeya maaha. Haddii lagu waayo, sharafna waa kaga soo bixi doonaayo, waa nin dalkiisa ku xidhan, waana lagu cafiyi doonaa. Marka kolle xildhibaanka waxaan odhan lahaa, xildhibaanku waa xildhibaan da'yar, waxaan odhan lahaa Ilaahay dalkaaga ha ku tusa, Maxamedow, nimcada dalkeena taala iyo nabadda dalkeena taala iyo wanaagga dalkeena yaa Ilaahay ha ku tuso. Xildhibaanku wuxuu kasoo jeedaa beeshii aqoontuu kasoo jeedaa, gobolkii karaamadu kasoo jeedaa, gobolkii gobollada ayuu kasoo jeedaa. Waxaynu weynay Laascaanood baynu buuq iyo qayle ku weynay. Maanta inaynu maaragtay dadka buuq gelino maaha. Xildhibaanka iyo xukuumaddiisa faraha loo kala qaado. Taasaan shacabka usoo jeedinayaa, hadday qurba joogaan iyo hadday qolqol joogaanba. Xildhibaankan xidhan ee xasaanada leh iyo dowladdiisan faraha ha loo kala qaado. Taasuna ida taasay gaga dham.
Ugu dambeyntii, dadka arrintan xildhibaanka aada uga hadlaya waxa ay sheegayaan in xildhibaan Maxamed Abiib xadhigiisa uu keeni karo kacdoon ka dhasha gobolkaasi Awdal, taasina ay noqon doonto waddadii ay Laasacaanood martay. Adiga taasi makuu muuqataa?
Cidda maya, iima muuqato. Cidda iima muuqato. Gobolkan Awdal ciddo in badan baa lagu dayey, in badan baa lagu dayey inuu kicin lagu sameeyo, in badan baa lagu dayey in la burburiyo, laakiin gobolkan waxaa ku nool dadkii aqoonta, waxaa ku nool, saan kuu sheegay, dadkii karaamada. Eedo, waxaan anigu aaminsanahay madaxweynuhu waa fadhiyaa. Weliba waxay igu soo gaadhaysaa reer Awdal inay yidhaahdeen oo ay cod dheer ku sheegeen: "Mudane madaxweyne, waa ku dooranaynaa, waana ku garab taaganahay." Welibaa shirdacoodyadii dhacayna waxaa lay sheegay inay yidhahdeen dalkana waa kula difaacayna. Marka uma malaynayo xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib iyo gobolka Awdal inay wax maaragtay laysku lifaaqo oo dhibaatay ay ka imanayso. Xildhibaanka lagama xigo dee qarankiisa. Awdal kama dhacayso dhibaato, rashna ka dhici maayo. Reer Awdal waxa weeyaan waa dad wax hogaamiya, waa dad liidhar leh, waa dad aqoon leh, waa dad karti leh. Waad aragtay ida Yaasrow, waxa qurux Awdal ka taagan waad aragtay. Yacniye maaha maanta mid ciyaar loo burburin karo. Laascaanood edo waad aragtay, dambas bay noqotay edo. Maadaama ay dambas noqotay edo, ma dambas iyo barwaaqo iyo qurux edo, biyihiibaa xawda hayuu xoorinayay. Madaxweynuhu yacni wuu qayrooday markuu ka jeedinayay khudbadda. Wuxuu sheegay maray halkaa firshaan yaryar ku seexanayeen siyoo waddankaasi bandowda yahay. Quruxda maanta taalanayda waad aragtay. Kuma bedelanayaan Laascaanood oo kale. Waxa waxaa samaynaya ee waxaa buunbuuminaya waa iska qabanayaan. Xildhibaankuna dalkiisibuu joogaa, dowladdiisaana la xisaabtamaysa. Arrintaasu arrin laysku lifaaqi kara ma aha. Cidda isku lifaaqda ee social mediaha ka qaylisa ee reer Somaliland kala gurta ee aabbo iyo magacyo u kala samaysa, waxaan leeyahay Somaliland waa mid, Somaliland waa guulaysanaysaa, cadowga Somalilandna waa iska celinayna. Anigu Samsam ahaan maanta haddii wax layga dhegaysanayo, waxaan jeclaan lahaa inaan doorasho la gelin dalka eedda, in la difaacaa baan doonayay, qarannimada Somaliland in si adag laysku barbartaagaa baan doonayay. Laakiin maanta doorashadii baa kasoo horreysay. Doorashada waa gelaynaa, sidii madaxweynuhu sheegayna waa isdifaacaynaa eedda, waa isdifaacaynaa. Dagaal hadday noqotona biyaha la iswaraabinaya, waa la iscashar.